Saraakiil dhanka ammaanka ah oo ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in weerarkii ismiidaaminta ahaa ee saaka ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhanka degmada Garasbaaley, uu geystay khasaare kala duwan. Wararka ayaa ku warramaya in weerarkani oo loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa ay kooxda AS ku beegsatay bar kantarool oo ay ciidamada NISA ku leeyihiin halkaasi. Haddaba dadka qaraxa ku dhintay waxaa ka mid ah Fahad Salaad Maxamed oo ahaa askari ka tirsan ciidamada nabad sugidda, waxaana wararku ay sheegayaan in ninkani uu sameeyey nafhurnimo, sida ay ku warrameen ilo dhanka ammaanka ah. Askarigani oo darawal ka ahaa mid ka mid a baabuurta ciidanka NISA ayaa la sheegay in gaadhi noociisu yahay Cabdi Bile oo uu waday uu ku hor jaray gaadhigii siday qaraxa, kaasi oo doonayay inuu xoog ugu dhufto goobtii ay ku sugnaayeen ciidamadu, halkaasi oo uu ku geeriyooday isaga iyo askar kale. Waxaanay geeridiisu ku fiday baraha kala duwan ee internetka, iyagoo dad badani ka faalloonaya sida uu naftiisa ugu huray badbaadinta ciidankiisii. Dhanka kale, wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in laga digay qaraxyo iyo weerarro halkaasi ay ka fuliyaan kooxda AS. Digniinahaasi culus oo ay soo saareen saraakiisha reer galbeedka ee ku sugan xerada Xalane, kuwaas oo sheegay inay heleen digniino cusub oo ku aadan in caasimadda Soomaaliya ay ku jiraan gawaadhi ay ka buuxaan walxaha qarxa, kuwaas oo la qorshaynayo in laga fuliyo gudaha magaalada. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.